Ogaadeen oo reer Ceelbardaa oo xildhibaan iyo wasiir intaba Koonfur Galbeed ka soo maray, haddana shaqa ka waxaan rabaa shirkayga jaraa'id inaan si toosa aan ugu taageero dowladdeena barakaysan, dowladda Koonfur Galbeedka Soomaaliya, iyo go-aankii taariikhiga ee u qaatay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, go-aankaas oo ahaa go-aan xilligii loo baahnaa uu qaatay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan rabaa inaan in yar guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bakool, dardaaran yar inaan idin siiyo. Horta aniga halkan haddaan joogno degmada Ceelbarde, Ceelbarde iyada horta imaamkeedu waa fadhiyaa Siraad Almustaqim.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed oo xaaladeedu ay weli qasan tahay, ciidamo tira beela oo diyaarada lagu daabulayo, Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabada la galay Etoobiya kuna dadaalaya inuu magaalada Baydhabo ayna gacantiisa ka bixin. Baydhabo oo istaraatiiji ah oo ah meesha lagu loolamayo ayaa ciddii u hadhaama Baydhabo qabsata ay ku guulaysan kartaa wakhti kasta inay Koonfur Galbeed masiirkeeda mustaqbalka dhow ee soo socda ama waqti doorashooyinka inagu soo aadanaysa Soomaaliya ayadu inay jaangoyso ay suurtagal tahay, maadaama dowladdan markuu muddaxileedkeedu dhammaado cidda tunka weyn iyadoo go-aanka goynayso, mucaaradka Soomaaliyana uu aad u sii kordhayo, sii xoogeysanayo mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa xogaha ka imanaya ay sheegayaan inuu beeshiisa reer Xaaji Saleebaan uu hadda shir kula jiro oo uu leeyahay go-aan waxaan qaadanayaa la mid ah midka uu qaatay Cabdicasiis Lafta Gareen, in meesha layga tuuraa la rabaa, nin cusub baa la wataa, inaan dagaalamaan diyaar u ahay, reer Xaaji Saleebaanow i difaaca oo maaragtay ani ciidamo AMISOM ama dowlad maanta aan dabada la galay ilama joogto, cidda aan ku xisaabtamayo waa idinka buu leeyahay. Xasan oo isa soo qaawiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo dharka soo dhigtay oo wuxuu ka xishoonaya jirin oo Soomaaliya meelay ka timid iyo meelay u socoto toona aan garanaynin, ayaa waxaad moodaa inuu marba marka ka dambeeyo uu Xasan kusii dhacayo meel aan la garanaynin ama goob aad u madow ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku socdaa, waddo aad u khaldan ayuu ku socdaa. Raggii hadda ku hareereysna ayaa dhammaantood qayladhaan afka furtay. Sambaloolsha ayaa qayb ka ahaa, madaxii hore hayadda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka oo waayadanba ka mid ahaa xulafada Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qoraal lagu baahiyey warbaahinta Universal wuxuu ku sheegay Xasan inay hadda godkiisi biyo ugu soo galeen. Xasan wuxuu yidhi maalmo ka hor aad bay ila qurux badnayd bursida wax ku wada inay Soomaaliya ka baxayso ayaan u arkayay bule cidhiidhiga hadda ku jirto ee qabiilka ku beesgaraysan, laakiin maanta markaan arkay bur qaabka uu tallaabada u qaadayo iyo caalamkii oo ka sii fogaanaya iyo awood darridiisa, sababtoo tahay caalamku hadduu xidhiirka kuu jaro waxaa fiican dal midaysan inaad haysato ood canshuurtiisa midayso, ammaankiisa aad midayso, kadib caalamku intii uu kaala heshiinayay intii kaala socotaba aad adu iskaa wax u qabso, aad wax ku maamusho. Laakiin markaad hal magaalo ka taliso, haddaad caalamkiina colaadiso, dadkaagii oo aadan waxba ka qaadi karin oo awood lana aad ku adu unbaa noqon qof la beegsado. Marka Sambaloolshe wuxuu leeyahay Xasan asagaa khatar ku jira, argagixisan baad dhahdaa, dowlad goboleedyada oo qabiil dabada la wada galay, beeshii caalamka, Xasan keligaa meel cidlaa fadhiya. Hawshu way adag tahay, Soomaaliya ma qurux badna baa laleeyahay ee maaragtay habsami socodkeeda dowladnimo ee hadda. Qodobadaas ayaan faaqideena khaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda xaaladeedu siday tahay. Horta Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen xogta hadda iga soo gaadhay waxay sheegaysaa in hadda waqti xaadirkan iyo saacada ka hor siduu ahaa inay aada u kala duwan yihin. Hadda Cabdicasiis aad iyo aad buu faraxsan yahay. Markaan saa kule uu faraxsan yahay kama dhigno Inuu Koonfur Galbeed oo dhan gacanta ku dhigay, inuu dowladdii ka reeyey, in maaragtay uu xuduudihii sheegayey ee Koonfur Galbeed inuu dhammaan soo xidhay kama dhigno. Laakiin sida aan ogsoonnahay, Soomaaliya maanta mucaarad xooggan bay leedahay oo ay horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, oo ah awoodo shaqaynaya oo raba Xasan Sheekh Maxamuud markuu muddaxileedkiisu dhammaado inay mustaqbalka Soomaaliya ay jaangooyaan. Marka Cabdicasiis haddii Baydhaba laga qabsado, Cabdicasiis waa ku daayey. Koonfur Galbeed mucaaradka way ka gacantooda way ka baxday. Xasan baa masiirkeeda goyn, Xasan baa qorshuu wata ka hirgelin kara. Laakiin Cabdicasiis hadduu Baydhabo ilaashado, meel kastoo ay qabsadaan, meel kastoo ay maamul ka dhisaan, wax macnaha lagama soo qaadi doono. Sababtoo tahay madaxweynihii sharciga ahaa een doorasho aan xilka lagaga qaadin oo weli taagan oo shirarkii ay Deni Axmed oo ka qayb galaya, caalamku wuxuu dhihi madaxweynihii Koonfur Galbeed ee caalamka weli wuu taagan yahay. Doorasho xageed ku qabateen? Cabdicasiis xageed xil kaga qaadeen? Ma xaafad aad doorasho ku qabateen baa doorashada yaa noqon karta Koonfur Galbeed? Waa maya. Dowladda Soomaaliya middaa waa lagaga garheli. Haddii maanta Garowe intii la tago, markuu mudaxlada Xasan Sheekh Maxamuud dhamaado, la dhaca Cabdicasiis Lafta Gareerow xildhibaanadaadi keen Koonfur Galbeed ee heer federaal, wuu keeni. Baydhabuu iskugu yeedho, wuxuu dhihi nin walba oo raba inuu Koonfur Galbeed xildhibaan ka qaato Baydhaba ha yimaado. Raggii la shaqeeyey iyo raggii u tanaasulo dhan wuu keeni ee saaxiibadii ah. Xildhibaanada heer federaal bay iska sharaxayaan. Marka Cabdicasiis inuu guulaystay oo hadda guul ku taagan yahay, wixii gadaal ka iman doona Allahu aclam. Hadda ciidamada Itoobiya waxay sheegeen in Baydhabo ayna cidi xabad ka ridi karin. Baydhabo inuuna Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waashay ee derbiyada jiidhaya ee sida indhala-aanta u socda ee riya maalmeedka ku jira ee garanaynin waxa ay ku nool yihiin, meesha ay Soomaaliya ka timid, meesha ay u socoto, waxa ay ruuxu inuu tabartiisa garwaaqsado waa muhiim. Inaad awooddaada garwaaqsato waa muhiim. Xasan Muqdisho keliyu ka taliyaa, wuxuuna rabaa dalkii Soomaaliya inuu jahawareeriyo. Kismaayo ma tegi karo, Garowe ma tegi karo, Laascaanood ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, Baydhabo ma tegi karo. Bal Xasan meesha uu ka taliya waa meeshee? Xasan riyuu ku jiraa horta, riya uyuu ku jiraa. Riyadaasina waqti dhow way soo afjarmi. Hadday ciidamada Itoobiya intuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu dhaho Baydhabo bes ii ilaaliya, sidaasay Koonfur Galbeed ku badbaada. Xaqiiqda dhabta, Koonfur Galbeedda dhabta waa ninkii Baydhabo haysta. Meeshaas ayaa Koonfur Galbeed laga yagleelay, halkaasayna ku dhammaanaysaa. Intaasi waa intaas. Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen baa haysta, isaga ayaana hadda ku amar taagleynaya, ammaankeeduna waa seef. Haddana ciidanka Koonfur Galbeed waxay u dhaqaaqeen inay magaalooyinka gacantooda ka maqan sida Xudur iyo deegaano ka fofog ay ku dagaalamaan, maadaama ay maamulkii caasimadii meesha ku shaqeynaya ay seef tahay. Dhulka ka fofog baa lagu dagaalamaya. Ciidamada Itoobiyana ciddii xabad nagu soo riday waxay dhaheen Baydhabo annaga haysana, kama aqbalina dowladda federaalku inay ciidamo soo geliso, annaga iyo dowladdaas dagaalamay. Xasanna waa fulay, Baydhabo intuu tago Itoobiya kula dagaalamayo ma dhahayo anaa dalkan madaxweyne ka ah, dalku waa dal madax bannaan, Soomaaliya la dhahay ma dhahayo. Marka horta xaaladdu way cakiran tahay. Sidoo kale madaxweynihii Galmudug ayaad moodaa inuu ku soo biirayo loolanka siyaasadda. Ninkan wuxuu fiirinaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa heelka siiyey ciidamada Itoobiya qayb ka ah. Dowladda awood way u lahayd inay diyaarado intay ciidamo badan kusoo daabin ay Baydhabo geesyada dhan ku daadisay, afarta gees. Laakiin ciidanka Itoobiya ayaa waxay leeyihiin Soomaaliya ayaana meesha ku dagaalamin. Xasanna ma rabo maanta Itoobiya inuu xabad ku rido oy sidii waagi 2006dii ay Soomaaliya ugu soo dhaaqdo inay kusoo dhaaqdo ma rabo. Intan yartaa iska carraynin buu leeyahay. Qoorqoor reer Xaji Salaamu la shiraya hadda waxa uu leeyahay Xasan mudaxileedkiisa waa dhamaaday. Xasan bisha 22da maraysa hadda 8 beri baa ka hadhay. Markaa meeqaa u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud? Bil iyo waxaa u hadhay adu wax dhowr iyo 20 beri, bil iyo dhowr iyo 20 beri waa hadhay Xasan Sheekh Maxamuud totally mudaxileedkiisa. Hadday bil iyo dhowr iyo toban beri ay Xasan ay u hadhay, bil iyo dhowr iyo 20 beri ay u hadhay, bal bil iyo dhowr iyo 20 beri kadib haddii la dhaho Soomaaliya aayadaa laga talinaya, Dee ninka muddaxileedku waa dhamaaday mugta. Hawshu waxay noqonaysaa fawdo. Dad badan oo hadda Xasan maanta garbaha ka taagaya markay arkaan inuu keligii meel cidla tahay, caalamkiina ka furtay, dowlad goboleedyadana ka furtay, dad badan baa ka huleeli doona, sida Sanbaloolshe kale oo hadda lahaa Xasan Maxamed garabkiisana maalmo ka hor, laakiin maanta waxaan u arkaa inuu wadda albaab khaldan garaacayo. Gebi ahaan bakhaar barnaamijkeena intaan kusoo gabageyna, barnaamij shir gana meel fogna gaarsiiye. Intaan midkan mid lamid ah kulan doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.